Meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo noo arkaysaan, maanta waxaa jiro tartan ama challenge. Waxaa lagu tartamayaa moos iyo Sprite. Ninkan wuxuu haystaa shan xabo oo moos ah. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waa ujeedaan, waa moos iyo halkaas dhalo oo Sprite-ka ah. Ninkan wuxuu haystaa dhalada Sprite-ka, ujeedaan, shantan xabo oo mooska ah. Waa ujeedaan, kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa la rabaa ninka ugu hormaro oo shanta xabo mooska dhameeya iyo dhaladaas ninka hor cabo aa lagu challenge gareynayaa. Haya asxaabta, waa bilaabanayna.
Oona ma tagin.
Sidoo kale meesha waxaa jira qofkii matago waxaa la bixinayaa sawaad. Ninkii matago waxba lama siinayo. Ninkii aanan matagin oo dhameeyo baa wuxuu leeyahay sawaad qaali ah ay ugu talagaleen bahda. Haya asxaabta, shaqada noo bilaabi kartiin. Anuu aniga dhexbaxayaa, waa idinka.
Mooska ka bilaabaya. Sprite mooska ka bilaabaya. Ku xirmay. Eh, maxaan badaa.
Waa dhaarsanta ma sheegtid. Fasta laga ka hormar maxay qaadi kartaa? Xareynaysaa.
Inta tutmaahay. Waxaan mutu anke.
Xisaabta adiga.
Oqor oqor. Muus laakiin muus. Moos maya.
Xaggii intaas ma lagu yaqaana?
Miska waa fisada waa fiirare.
Kule ban soo xariiris. Nin inoo soo dadaarma. Moos waxay cunaysaa soo dhar moos dambe helaysid. Moos dambe adkaysa camal.
Kan ceydin waaye.
Gacanta miya?
Mhm.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga Mehmet Simsek ayaa waxa uu diiday in dowladdu ay isku dayeyso inay aamusiso mucaaradkeeda.
Waa dhaarsanta ma sheegtid. Inaan mooska ugu qaldida ka baqaabay.
Facebook live laga gelin lahaa. Kamarada fiirada fiirada. Kama karay.
Kan waa question miya?
Senatarada waddankaasi Poland ayaa waxa ay ansixiyeen qaanuun muran badan dhaliyey oo dib loogu habeynayay garsoorka waddankaasi. Kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay dareen ka muujiyeen qaanuunkaasi uu baarlamanku siinayo awood ay ku soo xulaan qofka noqonaya garyaqaanka maxkamadda sare, taas oo ay sheegeen in looga takhalusayo garsoor madax bannaan. Laakiin dowladda waddankaasi Poland ayaa waxa ay ku doodaysaa in isbeddelku yahay habka lagu magacaabo haatan garyaqaanadu waa dimuqraadiyadda ku salaysnayn. Dambaska ninkii u dhashay waddankaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Liu Xiaobo ayaa hadda lagu kordhiyey
Shan xabo moos. Istaasho, istaasho.
Soo qalis. Ha? Dhaarsantaa sheegta. Aad tartiiba ku dhahay ma adinayo. Degdeg degdeg.
Bacdiisa.
Iskala
See dareemaysaa?
Kultana dareema.
Gaajada kasata kaa baxda.
Mudada soo ma laga helo. Oo qurmaysaa sida biyaha ma oo qurmaysaa.
Dhamaanays maxay socdada?
Marka kalena.
Ah. Matag dhulka fasadkan saacad. Iska matag.
Inta kula tanaa maro.
Jes mataqaan.
Xagee maraya kula?
Jeesadaas ku dafi bash.
Xagee maraya kula tahay?
Yo.
Xagee maraya kula?
Walaal baa ku qarisay wallahi billahi.
Ya.
Walaal baa ku qarisay.
Maxay kula tinta inta maraya kula taa kula?